Saaxiibayaal, waxaanu mowduucan oo aqoon kororsi ah ku jeexjeexi doonaa qisada uumista kibiliga ama fiidmeerta ee dhex martay Nebi Ciise calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil. Waxaa qoraalkan diyaariyey Sabriye Muuse. Ilahay waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wa rasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum aniya akhluqu lakum min altiini ka hay'ati atayri fa anfukhu fiihi fayakuunu tayran biidni illah. Waxaan idinla imid astaan ka ahaatay xagga Alle, waxaana samaynayaa wax leh muuqaal shimbireed, deetana waan afuufayaa, waxaanay noqonaysaa shimbir Alle idinkii. Nabi Ciise calayhi salaam mucjisooyinkii uu Alle la soo diray ee uu reer Bani Israa'iil ula yimi waxaa ka mid ahayd in dad waa hore dhintay inta uu afuufo ay soo noolaadaan, dad indhala-aan ku dhashay inta uu wejiga gacanta ka mariyo ama ka masaxo ay indhuhu u baxaan ama u fiiqmaan ama aragti yeeshaan, iyo inuu qofka cudurka baraska qaba inta uu korka gacanta ka mariyo uu islamarkiiba maqaarkii dabiiciga ahaa usoo laabto, Ilahay idinkii. Yeelkeeda, reer Bani Israa'iil oo dad inkaar qaba u badnaa waxay Nabi Ciise calayhi salaam ku dhaheen: "Waan aragnay inaad dad dhintay soo noolaysay, laakiin wax kale ayaanu kaa doonaynaa oo waxaan kaa rabnaa inaad wax kale inoo uuntid." Waxaanu ku yidhi: "Dhoobo ayaan ka samaynayaa wax leh muuqaalka shimbiraha, kadibna waan afuufayaa, deeto shimbir bay noqonaysaa, Ilaah idankiis." Waxay ku dhaheen: "Waxaan doonaynaa shimbir leh tilmaamo aanu annagu sheeganayno. Waxaan kaa rabnaa inaad noo uuntid shimbir aan baalal ku duulin, habeenkii duusha oo maalintii hurudda, aan gafuur lahayn balse micyo leh, islamarkaana lab iyo dhadigba isku ah, yacni labeeb, aan ugxan dhigaynin ee ilmo toos a dhalaysa, iyo ugu dambayntii shimbir u caadoonaysa sidii dumarkii oo kale." Nabi Ciise calayhi salaam waxa uu sameeyey kebeli. Kebeligu intii sifo ee aanu soo sheegnay ee aanay shimbiraha kale lahayn buu leeyahay. Kow, kebiligu garbo ayuu ku duulaa halka shimbiraha kale ay baalal ku duulaan. Laba, kebiligu habeenkii ayuu duulaa halka shimbiraha kale ay maalintii duulaan, maalintiisa isagu wuu hurdaa oo waa nastaa. Saddex, kebiligu gafuurka shimbiraha ma laha ee miciyo ayuu leeyahay. Afar, shimbiruhu waxay kale leeyihiin lab iyo dhadig, laakiin kebiligu waa shibiliq ama labeeb. Shan, shimbiruhu ugxan bay dhigaan, kebiliga ama fiidmeertuse ilmo nool ayay dhashaa. Lix, tan ugu daran waxaa weeye kebiligu sidii dumarkii caado ayaa ku dhacda oo dhiig ama nifaas baa ka yimaada. Toddoba, waxaa la yidhi kebiligu shimbir maba aha, balse waa xayawaanka qura ee duula. Su-aal guud haddii aan idinkaga tago: ma garanaysaa shimbirta aan weligeed duulin amaba aan duuli karin? Jawaabta noogu soo qor qaybta commentiga. Waxaa qoraalkan sameeyey Sabriye Muuse. Haddii aan ugu dambayntii eegno kulamadii dhacay ee koobka qaramada Yurub ee ka soconaya dalkaasi Jarmanka ee Euro 2024, sideed xul ayaa shalay toola ciyaaray afar kulan. Waxaana cajiib ah oo layaabka sanadkan ka mid ah in sideeddaa xul laba ka tirsan ma ahane lixda kale ay soo wada baxeen. Slovakia iyo Romania waxay ku kala baxeen 1-1. Ukraine iyo Belgium iyaguna barbaro cad 0-0. Jekiya waxaa 2-1 diray Turkiga, balse kulankii ugu xiiso badnaa wuxuu ahaa kii Georgia ay 2-0 dirtay xulka Portugal oo ka mid ah kuwa sanadkan loo saadaalinayay in ay koobka janjalka ku dhagaan. Waxaana kulankaa ka duceeyay dalka Ingiriiska oo imika wareegga 16-ka ku wajihi doona Slovakia, halka bilowgii uu mar u muuqday mid ay isku mirqi doonaan xulka Netherlands. Waxaase caawisay 2-0-ta ay Georgia kaga badisay Portugal oo waxaasoo dhan bedeshay. Xulkan yar ee kayaabiska ah ayaa hogaanka ciyaarta uu qabtay markii ay socotay wax ka yar 2 daqiiqadood oo qura, kadib markii ay qaadeen weerar rogaal celis ah, waxaana kaga faa'iideeyey laacibka kooxda Napoli garab weerarka uga ciyaara ee Khvicha Kvaratskhelia. Intaana kuma yalmine, waxa ay goolka labaad oo goolkulaad ahaa raaciyeen 12 daqiiqo un kadib markii nasiinada laga soo laabtay, waxaana u dhaliyey Georges Mikautadze. Sida ayaanu ku dhammaystirmay wareegga 16-ka oo dhiiqi doona sideed kulan oo bilaabmaya Sabtiga soona afjarmaya Talaadada oo ay ciyaari doonaan Turkiga iyo Austria. Waxaana lagu furi doonaa Sabtiga Talyaaniga iyo Switzerland, iyadoo kulanka dambe isla habeenka ay ciyaari doonaan Jarmanka oo ku beegmay Denmark. Haddaanu idin dhammaystirno sida la iskugu aaday, Switzerland sidaan sheegnay waxay Berlin kula ciyaari doontaa Talyaaniga, waxaana xigi doonaa Jarmanka oo Dortmund kula ballansan Denmark. Axadda magaalada Gelsenkirchen waxaa ku ballansan England oo la ciyaareysa Slovakia. Isla Axadda waxaa kulan ku ballansan Spain iyo Georgia. Isniintana kulanka ugu adag wareegan 16-ka oo idil waxa uu dhex mari doonaa Faransiiska iyo Belgium oo ku ciyaari doona Dusseldorf. Frankfurt isla Isniinta waxaa ku ciyaari doona Portugal iyo Slovenia. Talaadadana waxaa lagu soo abyi doonaa kulamadan wareega 16-ka Romania oo la ciyaareysa Netherlands, halka Austria ay Leipzig kula ciyaareyso Dalka Turkiga. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.